Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal. Xaggan iyo xaggaaba, xaggan iyo xaggaa. Alxamdulilah. Waxaa weeye saaka bahashani way iga dhacday. Inay hagaagsan tahay in kale mooyi aynu eegaynaa, laakiin saaka dhulkay ku dhacday. Marka waa tahay, waa tahay. Hadda waa habeen bay noqotay. Maanta goor habeenaan ka baxayaa guriga. Saacadduna waxa weeyaan waa 5:10. 5:10. 5:10. Waa 5:10. Waa taariikhduna waxa weeyaan 11. Maanta waa 11. Dhulkan waxaa laga xusayaa Remembrance Day bay yidhaahdaan. Remembrance Day bay yidhahdaanu. Waxay xusaan dadkii ku dhintay dagaalkii koowaad iyo labaad iyo dagaaladii adduunka ka dadkii ku dhintay, askartii ku dhimatay baa la xusaa. Dagaaladii adduunka, kii koowaad, kii labaad, kii Korea, kii Vietnam, wixii ayaxaasay ayay xusaan maanta oo kale. Laakiin kii koowaad baa ugu horreeyo. Wuxuu istaagay baa la yidhahaa 11-kii bishii 11aad, saacaddu markay ahayd 11-kii, 11-kii daqiiqo wada 11 ayuu istaagay baa la yidhahaa. Dagaalkaasi wuxuu ahaa, haddii aan faale yar ka galno, dagaalkaasi wuxuu ahaa trench war baa la yidhaha, dagaal dhufays. Rag waa ku riiqday meeshaas. Waxaa dhacaysay kilomitr waxaan ka badnayn in dhufayska laiskula jiro oo bilo halkaa dhufayska laiskula jiro, bafta laiska saaro. Dad badan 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 baa ku dhintay, rag badan baa ku go'ay. Dagaalkii koowaad ee adduunku ahaa. Rag badan baa ku go'ay. Dagaalkaasi cajabtiisa waxaa ka mid ahayd wuxuu bilaabmay 14-kii ilaa 18-kii buu socday baa la yidhaa. Bishii November 11-keegii, saacadda 11 markay ahayd, daqiiqadii 11aad buu ayuu istaagay baa la yidhaa. Daqiiqadii ugu dambeeyey baa la xusaa, ninkii ugu dambeeyey ku dhintay. Yaa.
Ninkii u dambeeye ku dhintay baa la xusaa oo cajiib, si cajiib u dhintay ninkaasi. Waxa la yidhi darajuu lahaa, Kaabul buu ahaa oo uu haystay, hase yeeshee amar diidda uu sameeyey ayaa kaabulnimadii looga xaliyuubiyey. Dabeetna daqiiqadii u dambeysay ayuu damcay inuu soo ceshado oo dee geesi iska dhigo. Hadda waa daqiiqadii u dambeysay. Bal Ilaahay amarkiisa, waxaa la yidhi mahmaadii Soomaalida ahayd, waar iska joog saaxiibadii, waar ha bixin, waar daqiiqad, waar ha bixin, waar mayane, waa yaa waa daqiiqadii u dambeysay. Markaana daqiiqadaha u dambeeya, saacadda u dambeeya oo dee waxa la iskaga waa la isku hufaa baasha. Yaa raggii saaxiibadii ahaa waxay yidhahdeen, war iska joog, iska joog. Dee miidaama baa la yidhi, dagaal la qabto ma leh, malag hadduu dhawaaqo yaa kaa yeeli mayso, joog iyo joogin iyo midna kaa yeeli mayso malagu hadduu u yeedho. Ninkaasi waa caan, magaciisii hadda iminka maaha, Thomas miyuha magaciisa hadda ma hayo. Markaa uu soo baxay si au geesis kaga dhigo oo dee waf way qaadatay oo daqiiqadii 11aad weeyaan ayay qaadatay. Waa ninkii ugu dambeeyey ku dhintaa la idhaahdo. Dagaalkaas waxyaalo badan baa laga diiwaangeliyey, malaayiin qof, 17 milyan oo qof baa ku dhintay 4 sano gudahood.
Dagaalkaas ayay markaa iyo xasuustiisii iyo wixii xusidiisii ayay ii sameeyeen maantoo kale. Markaa feesta lagu jiraa. Dee lagu roon yahay, feestadaasaa lagu jiraa. Highwaygii baan gelaynaa, saaxiibayaal. Maanta afkaan ka soo galay, xagga horaan ka soo galay. Anigaa hadda gelaya. Waa sidaas. Markaa maalintaasay xusaan November 11-keega, feestay galaan. Dagaalkaasina dee waa in laga sheekeeyo dagaalada, maaragtay. Marka insha Allahu waynu ka sheekayn dagaalada adduunka ee dhacay, kii koowaad iyo kii labaad. Kolba dhinac inagoo ka gelayna, hadduu Ilaahay ka dhiga, ayaynu ka sheekayn doonaa. Rag walaalo wuxuu ku dhaamo lawaabaa la yidhi. Yaa Garaad Wilwaal buu ahaa ninkii sidaa bixiyey, soo ma? Rag ina habartiina u tuuyayo buu yidhi, walaalo wuxuu ku dhaamo waaye. Waa runtii. Yaa marka hadday noqoto ana amiir, maanta amiir hadday noqoto, saas unbaa la isku dilay, moogta. Waxa weeyaan niman yaa waxa weeyaan maaragtay orgida, maaragtay, riyaha kuma wada jiri karaan, ama geelaba ka soo qaad, laba baarqab kuma wada jiri karaan de, ama saddex baarqab kuma wada jiri karaan. Waa in miduuna ku soo hadhaa, inta kale dibadda loo saaraa. Marka taasaa dhacday. Yurub markay waxoogaa ismooday ayay de isku qaadqaaday. Yaa u talinaya baa la yidhi. Jarmalka, Ingiriiska oo markaa dee adduunka oo dhan haystay, Faransiiska, waxaas alliance bay noqdeen. Dabeedna sidaas kibirkaas ku bilaabmay. Muxuu ku dambeeyey dee markaa? Walaalo buu ku dambeeyey. Waranstayno mar kale haddana kibirkii cirka maray.
Kii haddana 39-kii ilaa 45-kii haddana muxuu ku dambeeyey? In Jarmalkii la kala qayqaybiyo oo ciidda afka loo geliyo, aabihii uu cuno oo 70 sano kala qaybsanaado. Iminkana mar labaad bay soo socotaa. Kolka dhiilku markuu buuxsamaba waa kibir baa bilaabmaya. Dabeetana waxa weeyaan Maraykanka oo kale dee wuxuu ku fiican yahay waa ka soo fog yahay oo dee dhibaatadii buu ka soo fog yahay adduunka. Marka isagoo adiyad u doonta mooyaane, sidii dagaalkii Vietnam oo kale dee adiyad buu tegey. Dabeetna waxa weeyaan waar maxaa iga raacay baa ka dhacday. Kii Afghanistan ee dhowaa idinkii ogaa, Afghanistan 20 sano la dirirayey Talibaanka, siduu ka soo baxay oo idinkii ogaa. Humiliation foolxumadii au kaga soo baxay yaa. Marka dagaal aanan agagaarkaaga ka dhacayn kolley laguma guulaysan karo. Alayla Carabtaa xunxun buu ka adkaado. Carabtaasi naf ma laha iyagu, ma ogta. Dhulkooguna waa saxaro dee, waa waxa weeyaan waa dimta laga saaraya oo dee buuri iyo meel ay ku dhuntaan ma leh. Hadday saansaantii leedahay markaa kibirkiibaa hadda socda. Haddii aynu ka badbaadno markaa ninkan Trump la leeyahay, hadda dagaalkani Ruushka iyo Ukraine waxa weeyaan waa bilowgii, because dagaalka Ukraine ma dagaalamaysa, waxa dagaalamaya Yurub oo dhan baa dagaalamaysa iyo Maraykan. Hubka meesha socda iyo ka iskale. Marka wayna ku jiraan kumana jirnay leeyihin, wayna ku jiraan kumana jirnay leeyihiinoo Ruushkuna waa siduu rabo, waa inuu qoladan u kaadiyo, gamta u joogsado, yani waa tartiib u cuno unbuu rabaayo. Kolba magaalo hadda ka qabsanaya. Waata la leeyahay magaaladii ugu dambeysay hadda uu qabsaday, magaalo weyn oo haddii la qabsado magaaladaas dhuunta waxay ahayd baa la yidhi Ukraine. Marka muddo badan bay ku mitideen, laakiin uu hareereeyey, uu hareereeyey, uu hareereeyey oo dee waa inuu qabsadaan u malaynaya maalmaha. Isaguna ma dhib laha dee, waa isaga laftiisa waa dhibaata loo geystay. Ruushka maanta hadduu yidhaahdo waan Maraykan baan la dagaalamayaa iyo dagaal weyn waa adduunkan kicinaya, inuu dee hubkaa waaweyn ee nuclearka un isticmaalo maahe, waa la jilciyey oo u jilcay Ruushku. Waxa weeyaan u dhiig baxay. Marka maxaad u malaynaysaa dee, ma dagaal weyne adduunku ma dhici karaa? Ma dhici kara ila tahay aniga, sababtaa Ruushku ma dagaalami karo. Saa unbay iska ahaanaysaa ilaa muddo. Ruushku kuma degdegayo dagaal weyne adduunka inuu dhaco, maxaa yeelay alliance ma haysto. Alliance wuxuu haystaa koonfurta waqooyiga Korea iyo Shiinahooda iska fulaya. Shiinuhu meelaha inuu cambacambaysto mooyaane waa dagaal ma gala isagu. Mao ninkaasaa ugu dambeeyey, ninkii jamhuuriyadda Shiinaha aabbaha u ah ayaa wax dagaala dagaalyahana ugu dambeeyey.
Dagaal naf kuma waa kaa soo xerogelin laha, muxuu ahaa, Taiwan, isagoo awooddii ugu weyneed leh ma soo xerogelin karo. Awoodda ugu weyn buu leeyahay la yidhi maanta military marka laga hadlayo, malaha Maraykanka iyo waxaan uu ka awood badan yahay lata. Maca daalika haddana Taiwan uma dhowaan karo. Marka waa fulay isagu iyo malaxooftayn iyo waxaas unuu sameeyo mooyaane waxba ka Formosa, Taiwan Formosa la yidhaha mogta Formosa. Uma dhowaan karad, qori kuma fiiqi karo, waayo Maraykanka ilaashanaya. Inaga ka soo degnay, alxamdulilah, laakiin halkaasaan gaas kaga soo shubanayaa. Waxaan gaas kaga soo shuban haddii Alla ka dhigo Bank Street iyo Catherine aan iminka gelayo ayaan gaas kaga soo shuban haddii Alla ka dhigo. Salaadii maqribna gurigan kusoo tukaday, maaragtay. Allah haybaa Allah.
Anaan kaga shuban gaaska, gas stationkaasaan kaga shuban. Ma aragtaan gas stationka? Gas stationkaasaan kaga shuban, gas stationkaasaan kaga shuban, kaga shuban. Waxa waa lagu wada jiraa, waxa waa lagu wada jiraa. Ka hor